Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamijkaanagii aad nooga barateen week kasta, barnaamijkaas oo ah Tooshka Tilmaan TV. Tooshka Tilmaan TV waxaan ku daarnaa tooshka kolba wixii ka soo kordhaa dowlad deegaanka Soomaalida, Geeska Afrika iyo dhammaanba Soomaaliya, Etoobiya iyo Horn of Africaba ayaan kolba toosh ku daarnaa. Caawa Tilmaan TV muxuu yahay? Caawa waxaan haynaa barnaamij khaasa oo ah Canfarta oo soo weerartay deegaanka Soomaalida oo dhabar jebin ku samaysay, argagixida Al-Shabaab oo isku dayaya weli inay soo galaan deegaanka Soomaalida oo isu abaabulaya, buuqi ka dhashay baarlamaanka Soomaaliya oo toddoba xildhibaan oo lasoo abaabulay ayna ka dambeeyeen madaxdii horeeto iyo dowladda shisheeye ay iyaguna ay isku dayeen inay shalay fashiliyaan ansixintii golaha wasiirada, kadibna cod aqlabiyad ah lagu ansixiyey ayaan iyadana fiirin doonaa. Waxaan barnaamijka aan idin dhegeysin doonaa waraysi aan la yeelanay Cumar Celeeye oo ku sugan galbeedka City, oo markaas inooga warrami doona muxuu ahaa weerarkii ay soo qaaday Canfarta iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen, oo ah inay maarata shacabka Soomaaliyeed ay inta ay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka dowladda deegaanka, ciidamadu ay ku mashquulsan yihiin Al-Shabaab, inay argagixisada Canfartuna iyaguna ay isku dayaan inay qabsadaan magaalooyinka Dhufa Cadaytiya Garbaciise. Arrimahaas baan iyadana aan waraysigaas idiin soo doon doonaa. Khadka qaybta hore waa telefon, telefonada uga qayb qaadanaysiin. Qaybta dambeetana waxaa soo geli doonaa Axmed Miraad iyo Maxamed oo ka soo gelaya from USA ka soo gelaya. Khadka telefoonada idiin furi doonaa, kadibna fikirkiina aad ka dhiiban doontiin. Tilmaan TV caawa barnaamijkan aan ka hadlayno Canfarta waa barnaamij khaasa oo naga codsadeen dad ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo markaas nala wadaagay dhibaatooyin halkaa ka soo kordhay. Haddaba dhibaatooyinka soo kordhay maxay yihiin galbeedka City? Waxaan la soconnaa in muddo ah in halkaasi dagaal uu ka jiray, dagaalkaas oo ah dhulbalaarsi ay wadaan qowmiyadda Canfartu oo magaalooyin Soomaalidu deegaanka Soomaalida ka tirsanaa oo la yidhaahdo Cundhufa Cadaytiya Garbaciisa si sharci darra ah loogu daray kililka Canfarta. Waa 2014 ayaa lagu daray markaasi, oo dadka shacabka aan iyagoon afti laga qaadin ay xukuumaddii markaa jirtay, waa Cabdi Maxamed Cumar xukuumaddiisii iyo madaxdii markaasi beesha Ciise oo iskaashanaya, ay u saxiixeen in dadka shacabka ah oo gobolladaas oo dhan inay Canfar la hoosgeeyo oo markaasi ay Canfar ka mid noqdaan. Arrintaasi oo ahayd arrin wanjal ah ama shirqool loo sameeyey dadka shacabka Soomaaliyeed. 17 qodob ayaa lagu heshiiyey in muxuu ahaa ay dadkaasi ay Canfartu fulin doonto. 17-ka qodob waxaa ka mid ah inay waxbarashada ay afkooda wax ku baranayaan Soomaaliga ay u madax bannaan yihiin, inay iyagu ismaamulayaan oo maaragtay maamulka guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmooyinka, guddoomiyaha tuulooyinka ay shacabka kasoo dhex baxayaan, iyo in muxuu ahaa ay muxuu ahaa maamulka ay markaasi ay iyagu u madax bannaananayaan laakiin ay ka tirsanayaan Canfarta. Arrintaasi ayaa marka wax ka hirgalay uusan jirin, oo Canfartii waxay bilowday markaasi inay dhammaanba adeegyadii caafimaadkii, waxbarashadii aynan dadkaasi halkaa ku sugan ee Soomaalida ah ee faraha badan aysan wax ay u fuliyeen una jirin. Waxaa kacay marka, waxaan idin dareysiinayaa ama aan idinla socodsiinayaa muxuu ahaa backgroundiga meesha dhibaatada ay ka timid. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Warka Maxamed, soo dhawow. Marka weli waxaan fahansiinayaa barnaamijka muxuu ahaa Cafarta iyo deegaanka Soomaalida iyo dadkaas galbeedka City habkii loogu wareejiyey. Markaas lagu wareejiyey, ballanqaadyadii o dhan Cafarta way ka baxday. Waxay bilaabeen Cafartu markaas inaynan adeegyadii serviceka ee xuquuqul maarata daruuriga ahaa ee dadku u baahnaayeen, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, muxuu ahaa cunnada, ganacsiga, nabadgelyada, wixii oo dhan aynan wax ay ka fuleen una jirin. Shacabkii halkaa ku sugnaa ayaa waxay bilaabeen kacdoon ah, Maxamed ku socoliye, inay dhahaan waana la khiyaamay, mana rabno inaan ka mid ahaano, waxaan dib ugu noqonaynaa deegaanka annagii Soomaalida. Cafartuna markaas ay bilaabeen inay shacabka ay caburiyaan ama ayba muxuu ahaa qaarkoodna dilaan oo ay maxaabiis ahaan ay u qaataan, oo ilaa hadda qaarkood la laayahayba. Halkaana ay ka bilaabeen xasuuq ay ka bilaabeen. Marka calaykum salaam Maxamed, ma maqlaysaa? Maxamed, ma maqlaysaa? May, codkaaga ma maqlayo.
Codkaa ma maqlay may? Okay, Maxamed, waxoogaa microfonka waa ka yara maaragtay, aan bal haddana fiirino. Marka maxaa haddaba soo kordhay? Dadkii Soomaaliyeed ee halka ku sugnaa waxay, fadlan share gareeya barnaamijka, gaarsiiya meel walba. Dadkii Soomaaliyeed waxay maarka dhaheen waxaan ku noqonayna deegaanka annagii. Cafartu waxay bilaabay dadki inay marka xasuuqaan, laayaan, ay muxuu ah qaarna ay maxaabisaan u kaxaystaan. Waxaa marka bilowday kacdoon markaasi uu ka mid yahay Cumar Celeeye iyo dad badan oo gobollada ku sugan ay uga soo horjeedaan Cafarta. Cafartuna waxay bilowday inay markaasi dadkii layso oo xidhxidho oo dhibaatooyin u geysto. Marka dhibaatada waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ayaan si toos ah uga hadlin oo ay u malaysaa muxuu ahaa inay ka gaabinayaan xagga miidiyada, warbaahintooda aynan aad uga hadlaynin. Muxuu ahaa hadda halkan waxaad ku aragtiin madaxweynihii kilka Cafarta oo ciidankii dagaalayay dhex fadhiyo, qori haysto oo diyaar u ah inuu deegaanka Soomaalida soo weeraro. Marka muddo ayaa halkaasi dagaalla ka socdeen, ciidamo New Boolisa la geeyey. Ciidamadii New Booliska waad la socoteen inay intay soo gaadeen Cafartu ay ciidamo badan ku laayeen. Ciidamada Cafarta marka waxaa taageero siinaya dowladda federaalka ayaa taageero siinaysa. Dhibaatada ugu weyn ayaa ugu weyn waa midaas. Marka dhibaatada ugu weyn ee kaleeto ayaa waxay tahay in hubkii ugu dambeeyey ay Cafartu haysato, dadka Soomaaliyeed halkaa ku suganna ay yihiin dad isdifaacaya oo iska caabinaya, laakiin hub badan aan haysanin. Ciidanka New Booliskaana la yidhi ha dhaafina xadka oo halkaa jooga. Maxay marka dadkii ay marka samaynayaan? Guryahooda waa la gubayaa, dhulkooda waa lala wareegayaa, Cafartu way leynaysaa, federaalkii ciidanka federaalka garabka ay Cafar siinayaan. Waxaa dhacay markaasi in go'doon ay dadkii galaan oo muxuu ahaa raashinkii iyo cunadii iyo biyihii iyo dawadii wax walba ay ka istaagaan oo halkaas ay go'doon ku noqdaan. Maxamed aan soo geliyo. Marka maxaa hadda soo kordhay? Marka what is going on now? Maxaa soo kordhay oo isbedelay? Waxaa soo kordhay marka waxaad la socotiin in argagixisada Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanka Soomaalida, ay soo weerareen baad la socotiin, oo muddo ay deegaanka Soomaalida ay isku dayeen inay gudaha ogolaan, halkaas dad ay ku laayaan oo ay muxuu ahaa dhibaatooyin badan ay halkaasi ka abuureen. Weerarka ay soo qaadeen Cafarta, muxuu ahaa Al-Shabaab ay soo qaaday, ayaa waxaa ka faa'iidaystay oo isku dayay inay maarata dhulkii muranka ka taagnaa, muran kama taagnayn, iyagaa rabay inay muran geliyaan, inay dib u qabsadaan. Cafartii marka waxay samaysay inay soo weerarto dadkii shacabka ahaa iyo degaanadii inta ay Soomaalidu ku mashquulsan yihiin dagaalka Cafar Al-Shabaabta ay kula jiraan. Arrintan marka waxay noqonaysaa marka dhabarjebin ay noqonaysaa inay Cafartu isku daydo dhabarjebin inay ku samayso Soomaalida. Haddaba waa maxay sababta ay deegaanka Soomaalida uga hadli waayeen arrintan miidiyadooda? Waa maxay sababta ay ciidamada federaalka ah ee halkaa ku sugan ay u joojin waayeen Cafarta weerarka ah? Waa maxay sababta dowladda federaalka lafteeda ay uga hadli weyday arrintan, ay u dhihi waayeen muxuu ahaa deegaanka Soomaalida wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa oo argixisada soo weerartay, joojiya? Waxayna u muuqataa muxuu ahaa in ay isla shaqaynayaan waa dowladda federaalka iyo Cafartu in deegaanadaasi ay qabsadaan, Cafartu qabsadaan. Haddaba maxaa la sugan dadka Soomaaliyeed? Dadka Soomaaliyeed waxaa la sugan maxaa waxaa maaragtay la sugan inay iska dhiidhiyaan oo ay dhiidhiyaan oo isdifaacaan oo maaragtay deegaankooda difaacdaan, ayna midoobaan ayaa maxaarta u sugan. Waayo sidan hadda ay ku jiraan waxa weeyaan laba dagaal baa ku socda. Mid waa Al-Shabaab oo argixisa oo international ah, midna waa Cafartii oo ka faa'iidaysanaysa jaaniska oo rabta inay muxuu ahaa deegaanka Soomaalida ay qabsato. Marka ciidamadii hadda New Booliska oo dhan waxay galeen xaggan iyo muxuu ahaa goboladan ay soo weerareen, waa Afdheer iyo gobolka muxuu ahaa Shabeelle iyo ilaa iyo Doolo, xadkaas oo dhan baa ciidamadii New Booliska la geeyey. Ciidamo yar ayaa joogaa la yidhi muxuu ahaa dhinacan muxuu ahaa Garbaciise iyo Cundhufiyo Cadaytiyo. Ciidamadii yararka ahaa bay soo weerareen argixisada Al-Shabaab, muxuu argixisada Cafartu. Halkaasay marka dad ku laayeen, sida warka lagu soo gaarayo, ay askar ku laayeen, dad shacabna ku laayeen. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay layaab u leh oo marka mid waxuu soo qorayaa Facebook live ma tihiin. Marka fadlan waxaan u malaynayaa systemka anu wuxuu ii sheegayaa inaan live nahay, bal idinkana iisoo qora inaan live nahay oodna arkaysiin iyo in kaleeto, bal soo qoro fadlan. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa in ruux walba uu share gareeyo ood gaadhsiisiin guruubyada asxaabiyada aad ka tirsan tihiin dhammaantiinba.
Marka fadlan waa live ma nahay? Na soo qora. Anigu system wuxuu sheegay inaan live nahay. Marka fadlan soo qora inaan live nahay oodna maqlaysiin. Live baa tihiin. Waad mahadsan tahay Maxbuub Daahir, aad baad mahadsan tahay walaal. Sheergareeya fadlan. Marka arrintan ayaa waxay tahay oo la yaab leh in shacabkii Soomaaliyeed lagu xasuuqayo ama lagu baabi'inayo galbeedka City, xukuumaddii dowlad deegaankuna ayna ka hadlaynin, miidiyadii ama SRTV una ka hadlaynin. Haddii marka ay Soomaalidu weerarto ama dagaal ay qaado oo ay weerarto Canfartu, waxaa kacaya oo huuha iyo miidiyadoodii oo dhan ay hadlaysaa, muxuu ahaa, Abasinia, kuwa Xabashida Amxaarada iyo muxuu ahaa even xataa Oromada xataa way ka hadashaa, Tigreega xataa way ka hadlaan. Waxay dhahaan Soomaalida soo weerartay. Waxay la socotiin in markii ay iska caabiyeen ciidanka Liyu Booliska dhegta lagu dhuftay kuwa Cafarta ahaa ee la eriyaday, welibana in ay aad u soo hadleen, muxuu ahaa, inay aad u soo warbaahinta Xabashidu ay aad Cumar ku jira khadka ay aad uga hadashay oo ay dhaheen, muxuu ahaa, waxaa soo weeraray degaanka Canfarta, waxaa soo weeraray Soomaalidii ciidankeedii Somaliland baa ciidan soo dirtay kuleeyihin iyo Al-Shabaab baa soo weerartay leeyihin. Marka waa in ciidamada federaalku gurmad galaan oo la difaacaa. Waxaa marka baarlamaanka markaasi afhayeenka ahaa Aadan Faarax oo ka soo jeeda beesha Ciise. Aadan Faarax iyadoo baarlamaanka la fadhiyo ayaa gabadh Ciise oo muxuu ahaa, gabadh muxuu ahaa Canfar ah oo xildhibaanad ah ayaa waxay tidhi waana lasoo weeraray, waxaa deegaanka annaga soo weeraray Al-Shabaab, ciidamo Soomaaliyeed, kuwii Somaliland iyo Jabuuti baa soo weeraray. Aadan Faarax wuu fadhiyey kalfadhigaas, mana una ka hadlin kamana jawaabin. Ayaan darrada ka weyn maxay tahay? Adigoo dadkaagii laleeyahay waa la maaragtay la eedaynayo oo lagu eedaynayo in lasoo maaragtay Al-Shabaab iyo ciidamo Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo Jabuuti ay soo weerareen oyna waxba ka jirin, inaad u jawaabin, welibana dadkii aad adigu lahayd waan matelayaa, City baa laga soo doortaa buu leeyahay, uu ahli waayey. Waa ayaan darro ka weyn mid aragteen weligeed. Raggii saxiixay dhulkan waxa weeyaan waa muxuu ahaa Cabdixakiim, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdi Maxamed Cumar ba uu ahaa ayuu ahaa, oo hadda shirkii ay lahaayeen muxuu ahaa beeshan ay lahaayeen wuu fadhiyey. Wixii Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne ku-xigeen uu ahaa iyo la soo shaqeey o dhan ay ogaadeen waa carareen, laakiin Ciisuhu way joogaan, waa lama taabtaan bay u muuqataa inay yihiin. Marka waa ayaan darrada taagan weeyaan dowladda deegaanka Soomaalidu maaragtay laba callaynta ay ku dhaqmayaan waa wax u baahan in wax la iska weydiiyo.